Xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa heerkii ugu sarreysay mareysa. Faragelinta shisheeye ee dagaalka sokeeye ee Suudaan waa mowduuc aada hadalheyn badan u dhaliyey ugana dhaliyey gobolka. Haddana waxaa sii kordhaya booqashooyinka dalalka Carbeed ay ku tegayaan qaarkood wadamada Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo dhanka kalena ay cirka isku shareertay xiisadii ka dhalatay biyo xireenka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Haddana booqashooyinka madaxda wadamada Khaliijku ay ku tegayaan Geeska Afrika ayaa tuhun badan keentay. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, oo Arbacadii gaaray Itoobiya, ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka. Inkastoo aan la shaacinin faahfaahinta wadahadaladooda, haddana ra-iisul wasaare Abiy ayaa boggiisa baraha bulshada ku shaaciyey inay diiradda saarayeen xoojinta iskaashiga labada dal ee meelaha muhiimka ah iyo sidoo kale iskaashiga arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo xoojinta xiriirka labadaasi dal, waa Sacuudiga iyo Itoobiya. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa safar kadisa ku tegay Sacuudi Carabiya, waxaana uu wadahadallo la yeeshay dhiggiis dalkaasi Amiir Faysal bin Farxaan. Intii uu socday kulamadaas uu la lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, waxaa la warinayaa in labada dalba ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika oo aan caga buuran ku taagneyn, aadna u leecleecaysa. Itoobiya waxa ay ka walaacsan tahay in Sacuudi Carabiya uu si toosa isu garab taago dalkaasi Eritrea oo hadda ay xiisad xoogani kala dhexeyso Itoobiya. Labada wasiir ee arrimo dibadeed waa Itoobiya iyo Sacuudiga waxa ay ka wada hadleen amniga gobolka iyo sidoo kale xiriirka siyaasadda iyo kan dhaqan dhaqaale ee labadaasi dal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro Itoobiya iyo dalalkaasi Imaaraadka Carabta, sida ay ku warameen warbaahinta gobolka. Khudbad uu Erdogani ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa waxa uu ku sheegay inuu booqashooyin ku tegay dalalka Sacuudiga iyo Masar toddobaadkii hore. Safarkani uu ku tegaya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta toddobaadka soo socda waxaa ujeedadiisu ay daaran tahay in nabad laga dhaliyo gobolka, iyadoo oo loo marayo habab diblomaasiyadeed, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Waxaana xusid mudan in khilaafkii ka dhashay MOU-gii Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen 2 sano ka hor uu Turkigu door weyn ka qaatay dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, hoosna u dhigay xiisadaas muddada soo taagneyd. Turkiga oo saaxiib dhowla ah labada dalba waa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa isku dayaya in labada dalba uu isku wato oo uusan danihiisa ka dhex waayin, wax kastoo iska hor imaad keeni karana meesha ka saaraya. Dhankooda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhiggiis Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa iyagana la sheegay inay ku heshiiyeen xoojinta iskaashiga amniga intii lagu guda jiray wadahadaladii Qaahira, kadib booqasho uu Xasan Sheekh ku tegay Qaahiro dhowaan. Waxaana warmurtiyeed wada jira oo ay soo saareen labada madaxweyneba ku sheegeen inay si wada jir ah uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo wiiqi karta horumarka iyo nabadda gobolka. Madaxweyne Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay hirgelin doonto qorshaheeda ah inay ciidamo u dirto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, sida qorshuhu yahay, iyadoo soo bandhigtay ciidamadii ay u diri lahayd Soomaaliya iyo hubkoodiiba. Dhankooda, Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'iil dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ayaa iyaduna waran siyaasadeed oo culus kusoo dhex tuurtay gobolka, iyadoo danaheeda eeganaysa.
Waxaa goor sii horreysay ay Somaliland beenisay hadalla ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya oo la xiriira in Hargeysa ay deegaanadeeda ku qaabili doonto muwaadiniinta Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo, halka sidoo kalena ay carab dhabtay in shirkado Israa'iil ay soo maalgashan doonaan dekedda Berbera ee Somaliland.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Soomaaliya oo arrimaha Somaliland aada uga walaacsan ayaa 2 maalmood ka hor heshiis iskaashi militari la saxiixatay Sacuudiga si uu uga caawiyo dhinacyada amniga iyo dhanka militarigaba. Waxaana wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ay huri doonin tallaabo kastoo militari haddii ay sii socdaan gardarrada ka dhanka ah dalkooda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa heshiiskaasi la saxiixday dhiggii Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan, kulana saxiixday magaalada Riyaad. Sidoo kale Soomaaliya ayaa heshiis la mid ah kan Sacuudiga la saxiixatay Qatar 3 toddobaad ka hor inta aysan heshiiskan militari la gaarin Sacuudi Carabiya. Dhankiisa waxaa booqasho ku tegay Imaaraadka madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo kula kulmay Abu Dhabi hogaamiyaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxaana la warinayaa in labada hogaamiyaba ay ka wada hadleen xiisadda Bariga Dhexe iyo arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Al-Sisi kuma ekaan intaasi, waxa uu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ka hor inta uusan Imaaraadka u ambabixin. Dhanka reer galbeedka waxaa Itoobiya gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey xubno ka socday boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxa Africom oo gaaray Addis Ababa ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo ay kala hadleen xiisadda gobolka iyo iskaashiga amniga Geeska Afrika. Si la mid a Asmara waxaa iyagana booqday wasiire ka socday wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya oo kula kulmayay Asmara hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, kuwaas oo ka wada hadlayay xaaladan ka taagan gobolka iyo iskaashiga labada dal. Suudaan iyadu dhankeeda waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga hortegayso taageerada kooxda RSF ka helayso gobolka, halka Khartuum ay heshiisyo iskaashi difaac la gelaysay dalal caalamka sida Masar, Sacuudiga iyo weliba Bakistan. Waxaana dhinaca kale soo baxayay xogo sheegaya in Itoobiya ay xeryo militari ka siisay RSF gudaha gobolkaasi Benshangul Gumuska ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo ay Imaaraadku bixinayeen dhaqaalaha iyo taageeradaba. Dhankooda labada dal ee dariska ah waa Itoobiya iyo Eritrea ayaa isku dhiila qaaday oo waday abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal, iyadoo midiba kiisa kale uu eedeymo u jeedinayay. Si guud Geeska Afrika raran kulul ayuu lugaha la sii galayaa, waxaana aada looga cabsi qabaa in uu mar kale ka qarxa dagaal u dhexeeya labadani dal ee dariska ah, iyagoo soo kala baritaarayaan dalalka Khaliijka ku loolamaya sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wixiise kasoo kordhaa xiisadan wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.